Ilaahayna cimriga ha u dheereeyo. Ani aabahay uga xanuunsanayaa dhowrkii sane ee u dambeysayna, aabahayna qof iska xanuunsanaya buu ahaa. Ilaahayna caafimaad ha siiyo aabahay. Qofaan culays saari karo ama ma aha, waa qof xanuunsanaya weeyaan aabahay in badanba. Hooyadana sidaad wada ogtihiin way dhimatay. Habaryartay baa joogtay iyo eedadii, labadoodina way iga dhinteen, ma garateen? Daas wayba markaan hadlayo oo dhan aanu idhaahdaa waano hal habarar baan lahaa, abartiin Ilaahay baa iga jeclaaday. Hal eedaan lahaa, halkii eedana Ilaahay baa iga jeclaaday. So waxa weeyaan, Soomaalidu iyagoon kuwada ogeyn bay kuku wada dambaabayaan. Weligii iyo Allahay, weligii iyo Allah intaan meel soo fadhiistay hal mid uun baan dhibaato ka sheegtaa, taasoo ah inaan kuraa hooyadii baa liiga qariyey ama hooyo la-aan baan koray. Waayahay, qofka ibni aadanka hadday noloshiisa hore saxan tahay oo maanta tusaalaha hanad baan idiin sheegaya, hablaha halkaa commentiyada iisoo wada qoray oo dhan, inan markay dhalato ama aabaheed baa haysta ama hooyadeed baa haysata. Haddii guurku ka xumaado, caqabada qura ay wajihi kartaa inan waa caqabadaas. Aniga nolosheeda horaan saxsanayn oo aan dhib badan kala kulmay, hadday iskoriskayga tahay, hadday xaaladahayga nolole tahay. Anigu waxaan aaminsanahay, wallaahi, qof iga adag inuusan jirin, laakiin ibni aadan baa tahay, sometimes waad daciifi kartaa, xaalad aanad waxba ka qaban karin baa iman kartaa. Dadkuna dhibaatada layskuma wada jecla. Anigu weligay Allahay intaan idin soo hor fadhiistay ii duceeyaan idin idhaahda mooyaane, soo garab idinkamaan soo bidin. Maalintii aan idinka soo bidayna waad ugu sharafteen, abaalna waan idinka hayaa. Haddii noqoto cabashada oo laysku nacaa iyo inta goormaad ooyeysaa, goormaad kaninaysaa, qofka ibni aadanka haddaad aragto qof oynaya, qof oynaya haddaad aragtaan, waa qof mushkilad ay haysato. Qofnaba ma jecla, qofnaba ma jecla isagoo oynaya in la arko. Qofnaba ma jecla ka dad ugu doqonsan, ka qof ugu faqiirsan ma jecla. Ma beentaybaa in dhibaatadiisa loogaato? Dhag dharkiisu giijsanaya, haddaan xataa wax cuban afka saliid buu marsanayaa. Qof jecel inuu dhib sheegto ama baahi sheegto ma jirto. Waayo, special weliba anu inan baan ahay, geeyaan joog baan ahay, nolol iyo mustaqbal baan sugayaa. Ilmahan dhalay maanta awlaadaydu inay halkaa historygayga ka arkaan anigu maan dooranin. Nasiibka iyo qadarka Ilaahayna anigu Ilaahay kamaan iibsanin. Nolol Ilaahay iigu talogalay, Ilaahayba dowgaas ii jeexay. Waxa weeyaan, qof kastaaba Ilaahay nolosha ma dhamaystirin. Nolosha waa sagaal, ma tobanowdo. Qof kasta haddaad wareysato inbaa hoos taala. Qof kastaaba qaar baa awlaadlaan ka cabanaya, qaar baa dhibaato nololeed ka cabanaya, qaar baa caafimaad ka cabanaya. Ilaahay qof walba waxbuu ku itixaama. Qof uuna jecel yahay buu Ilaahay itixaama. Qof walba lama itixaamo, qof Ilaahay jecel yahay ayaa la itixaama. Qofka xun waqtigu waa u samaadaa, markuu u san yahayna ma ogsoono inuu ka xumaan karo, waa ku digtaa ibni aadanka. Anigu ka nolol ahaan, ka shaqsiyad ahaan, weligay qof garab iga baahan garabkiisa kama dhaqaaqin. Weligay iyo Allahay social mediahaasan joogaa, qabiil kama hadlo. Xataa ifan haddii xataa dadku wax ma falanqeeyaan, anuu xuma falanqeeyo. Inan lasoo qarxiyey kama sheekeeyo, wiil lasoo qarxiyey kama sheekeeyo, inan ooynaysa ama ibni aadanka ila ama khayr baan ku darsadaa ama afkaygaasaa laga ammaan helaa. Aniga ka shaqsiyan taas baan aaminsanay. Afkayga iyo adinkayga waa laga nabad helay. Waxaa isu keenaa uun waxay tahay dhib aniga i haysata, ama inaan ehel idin soo bido ama inaan gacal idin soo bido. In wanaagsanna way idinku jirtaa, in xunna way idinku jirtaa. In wanaagsanoo special, iminka guri baan joogaa cidlaa, waayahay, alxamdulilah. Iminkayna baabayla joogtaa, waaya, aniga hadda idinla sheekeysanayaa, ilmaha igana ii jiifo, alxamdulilah. Sometimes waxaa jirta qofku markaan haysan cid xogogaal u ah. Imika telefoonkaygaasaan haystaa, soo ma? Sometimes waxaa dhacdaa in qof iga soo war doonaa isaba aysan jirinba ama xaaladeeda ka warhaya. Okay, waan qarxayaa, waan sweet, waan ciilkoonaya, waxaan is oranayaa xaaladanaad ku jirto sidan kale weeyaan. Ibni aadan waxaad noqonaysaa qof iswareysta, xisaabtama, ciishooda. Aniga kan iyo maalintaan idiin imi, walaalayaal, baraarahayga idinlamaan imanin. Qof aad idaba wadaan anuu isku qorqoraya idinlama imanin. Anigoo nolol idinka sheekeynayay, anigoo faraxsano idinkule Allah maanta saaya sidaa idinlamaan imin. Tan iyo maalintaad aragteen anigoo emotional ah baad i aragteen. Macnaheedu ma aha inaan saa u jilicsanahay.
Macnaheedu maaha haddaan maalin live soo galaan ooyo inaan markasta sidaa ahay. Noloshayda intaan la tacaali karayay iyo in ka badanba, wallaahi waan la tacaalaa, waayo intaan maanta jiro, aan anigu jiro, waxa weeyaan, iyo intuu ilmahaygu jiro, intaan anigu ku filnaabaa ka badan. Ilmahayga yar sanadkii wax yar baa uga hadhay, intaabaana haystay. Qof ibni aadan inankayga lama sheegto, anaa dhexda u xidhay, anaa haystay, anaa hadday dhakhtar noqotay, hadday nolol noqotaba, cid ibni aadan oo ii sheegatay, walaa wax ila dhalay baan la sheegan, walaa wax kale. Anigaa dhalay, anigaa ilmahayga haystay. Waxaan ku uri farxadaydan idiinsoo gudbiyaa, waa is adkeeyaa, laakiin dama wada noqonayso. Ibni aadan baad waad daciifaysaa. Wax marmar waxaa imanaysa xaalad aanad adigu waxba ka qaban kar, aanad ka qabsan karin, oo noqonaysa inaad gacal u sheegato amay kaa tan badato. Markaa ilmaadeerayaal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan arkayay Farxiyoobsiiyo baan arkayay barnaamijkeedii laysoo diriyay maanta oo lahayd inantii wadankii ha ku noqoto. Hadday wadankii ku noqonaysona waa garab taaganahay. Horta anu fikrad baan ka qabaa. Maanta qof maanta igu odhanayaa ma jirto, waa layska odhan karaa, laakiin qof weligii ku wadayaa ma jirto. Anigu haddaan maanta laygu dhaho "Xisay, halkaa ka bax, annaga noloshaada qaabilayna," qof aan xaq ugu leeyahay ma jirto. Waxa weeyaan qof kastaaba tiisaa cuslaysa, qof weligii ku wadayaana ma jirto. Marka layska yimaado wax la yidhi ee xaqiiqada aynu ka wada hadalno, anu jihaad badan baan soo maray, anigoo mulan tahriib soo galay. Allahumse halkii u dambeysay baan taaganay, meel aan maanta ka noqon karo ama mabda aan maanta ka noqon karo, ilmaadeeraya inaad iigu ducaysaan mooyaane ma jirto. So way soo galay, fariimaheeduna way soo gaadheen, message-keeda quruxda badan. Horta dad yaa wacan? Dad waxaa u wacan qof ibni aadana oo kuu damqado oo dhibtaadu iyo oohintaadu damaqdo. Dadku waa in Ilaahay dadka ma simin. Waxa weeyaan qof baa jira waxna aanad ku samaynin kuna caayaya, gurigiisiina jiifo, ama waalidkii u nool yihiin, ama gurigiisu isusan tahay, dhaatadiisaa kugu soo korcaynaya, oo inanaha oo caara oo mustaqbal iyo nolol sugaysa, oo maanta digashadan ay aniga igu diganayso nolosheeda aanay qoondayn inay ku dambeyn doonto. Iyo waxaa jira qof qabiil ahaan kugu caynaya isagoo reer u socdo, adiga kusoo maraya. Iyo waxaa jirta qof aan waxna ku siin karaynin, se wanaag kula jecel. Aynina dhaasaad baan ku salaamaya walaal, aan waxba ku tari karayn, just laakiin ku siinaya inaad ammaanu ku siiyo, afkaaga kaa haysta, haddaanu khayr kugu ducaynaynin kaa aad ka ammaan hesho, wallaahi. Iyo waxaa jirta qof ibni aadana maqanaya, farxadaada kula jecel. Dad gacal baa u wacan, dad gacal ayaa u wacan. Aniga mar qura layma dhicin, laba jeer baa lay dhacay. Labadaana maydan ogeyn, baahinaydin maan soo weydiisanin, labadaaba labaan dhexda u xidhnaabay ahayd. Se anigu sidaan anigu qorsheynayay may noqone, sidii Ilaahay qorsheeyey ayay noqotay, waana ku qanacsanaa, alxamdulilah. Wuxuu Alla ii dooray oo dhan anigu awood ma lihin, Ilaahay baa awood leh. Ilaahay baa qofna ka oohiya, qofna ka farxiya. Guri iminka guri baa aroos ka jira, guri kalena iminka meyd baa yaala. Guri kastaaba nolol baa hoosu taala, qofna ma oga. Social media iminka comment baad soo qoraysaa ama social media saad soo fadhiisanaysaa, cid noloshaada guud ahaaneed og ma jirto. Haddaanad xalinim aamusayna hooyadiiba qadisay. Sow dhibaatada ku haysata sometimes haddaanad dadkii kaa naxayay aanad warkaaga u sheeginin, dadkii de kugu riyoon maayaan, dadkii kugu riyoon maayaan. Dadaad meel wada joogtaan oo alaa xiisa laga wardoon ma joogo, meel aada u fog baan joogaa. Walaalayaal, hadal badan dabaa dhaantaa. Anigu waan idiin mahadnaqayaa, abaal dheerna waan idiin hayaa. Inta caytamaysana waxaa leeyahay, anigu caydaan idinku ogahay. Anigu weligii Allahay comment xataa laygu caayay kamaan soo falcelin, because waxaan ogahay qofkaa maanta igu diganayaa ama waxaanan ahayn iga sheegayaa inaanan anigu cafinin, ana aanay dhib iga gaadhaynin, oona cafis aanu kala nahay. Soomaad garanin. Markaa walaalayaal, waxaan idinka baahanahay maanta waa duco. Ducaan idinka baahanahay. Qof kastaana Ilaahay waa loo siman yahay, qof lagu jirana Ilaahay baa og. Inaad ii ducaysaan, special ducadiina igu taageertaan. Maalin dambe iidaan arkin Xiisa oynaysaad aragtaan Xiis guusheeda, Xiis farxadeeda, baraarahayga, because dhibaatadeeda waad ka daashin, anna waan ka daalay. Runtaa wanaagsane, baahi badan iyo bukaan badanba Waa laysku nacaabay Soomaalidu tiraahdaa. Iigu duceeyo intaad igu diganaysid ood leedahay, "Alla, eegtii oynaysay, eegtii sidan ahayd." Intaad hadal gafa ku hadlayso, miyaanay ka qurux badnayn adigoo hadal wanaagsan igu dhahdo, idhaahda, "Alinantaas markasta wadeeda, Ilaahow bal waxaa haysta ka kor qaad"? Waad awoodaa inaad tiraahdo, laakiin waad iga xistiyeysaa. Iigu duceey inaad mar dambe arkin anoo oynaya. Iigu duceey nolosha aan Ilaahay weydiistay in Ilaahay degdegaysiiyo. Idinkana waa lagu duceynayaa. Inan kasta ila damqatay iyo wiil kastoo ila damqaday oo ii duceeyay oo may garab istaagay, Ilaahay isagana faraj ha u furo, nolol qurux badan Ilaahay ha siiyo. Aniguna waxaan idinka codsanayaa, anigu moraal ahaan markastaan idin imaado waxaan israado dadkaa dhexgal, dadkaaga iskala farax, dadkaaga waqti la qaado, ma garateen? So markaan idiin imaado, macnaheedu waxa weeye inaan rabo inaan just idinla sheekaysto, maaha inaan aflagaada idinkala kulmo. Anigu idinma lihi gar iyo gardaraba iwata, laakiin anigu waxaan leeyahay hay dulminina. Haddaan qaldanahay waan idiin qabsoomiyaa, ma qaldama waa Ilaahay. Waxaa dhici karta anigu fikradaan haysto ama inaan qof ku qaldamo, way qabsan kartaan, way caayi kartaan, waad qaldan tahay, laakiin hay dulminina. Ilaahayna dulmiga ma jecla. Wax aydaan igu arkin oo aydaan igu maqlin hay miiska ha igu saarinina. Anu halkaas inaan ku dhex jiraan doonayaa biniaadanka Ilaahay ee ehelkaya, walaalahaya. Waxaan ku idhi social media qof khaasan aanan iska aqooni, halkaa bartaas ii jooga, wanaag inaan iska kulanaan rajaynayaa. Waa kaas, waa xiiqabaa weriyaa ku fiicnaaye, wallaahi weriyaa ku fiicnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Farqiga u dhexeeya iminkan anigoo faraxsan baa idiin imi, alxamdulilah. Marar kalena waa idiin iman doonaa insha Allah. Dee ducadu waa dhankiina. Yaasmiin, Yaasmiin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaa, waa ku fiirsanayay magacayna dadwada suga iska dambeeye. Waa
Dadkii baan u mahad celinayay. Waxaa la yidhi ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Allah, Yaasmiin, Nalka, Muxsin, Mii Cabdi, Ilaah baan ku dhaartee.
Walaalo, waxba wallaahi kumanaan qaban xiisay. Intaa iyo inka badanba waad istaahishaa. An waxaan taagana ii faraxsanow weliga adduunka intaad ku nooshahay mataqaana. Iska soo gal live, iska ciyaar gamekaaga, waxaan kuri iska sheekay, ha iscidlayn xiisay. Haddaan xataa kaa fognay, waxaad ogaata makuu sheegaa, social media waa inta yar waa kula joognaa. Anytime aad dareento, anigu meeshaan baa fadhinaa oo iska qayqaylinaa. Anytime aad dareento mataqaanaa inay xaaladuhu yara adag yihiin, soo gal live.
Ha, waa ogsoonaa, gaarna waa ugu mahad celiyey Laki Xaaji Wacays, Laki Xaaji Wacays. Dee dadkii midhmidh haddaan israa u tiri, Hodan Cabdiraxmaan, way badnaayeen. Kulligiin, kulligiin, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni.
Adduunka wax laisku yahay xiise, aakhiro waxba layskuma soo mogid.
Aakhiro waxba layskuma aha. Qof kastaa meel buu ka jilecsay. Anigu special xagga cunugayga waa ka jilecsan. Hooyo kastaana waa sidaa. Hooyo kastaaba ama ha xumaato ama ha sanaato, ilmaheeda lagama maro. Waxa weeyaan anigu maaladaas cadow baan ku leeyahay. Waxaan jeclahay anagoo faraxsan inaad aragtaan, laakiinse sometimes ma noqonayso. Insha Allah inankayga yarna Ilaahay caafimaad hay siiyo, Ilaahay cadowgii ha ka kor qaado. Dee ilmahayga waxa weeyaan isagoo saqiir oo cadow badan la ilaan, waxaan jecelahay isagoo qurux badan inaad aragtaan. Ma jecli isagoo dhibaataysan inaad aragtaane. Waa mahadsantihiin sida iga garab qaadateen ilmahayga yar. Waayo special aniga hadda waxay tari lahaydeen ama aniga hadda aan garab u baahan lahaa, social media waa horaa soo fadhiisan lahaa. Sagaal goor baa idiin soo ooyay, maxaysiiyaan idinku yidhi, waa idiin soo ooya, waa idinku nafisaa, waa idinka tagaa. Laakiin wallaahi maalintii dhiwato halkii u dambeysay noloshaydaan taagnaa. Waayo waxa weeyaan inankaygar anaa riskiga soo mariyay, anaa soo tahriibiyey. Qadarta Ilaahay ka sokow, wadku sabab buu leeyahay. Xataa sometimes waxaad adigu geysatood khayr u arkayso shar noqdaa jirta.
Soo qaaday mataqaanaa, way ku dareemaysaa, ma garatay? Wixii maalintii dhow kuu kacaynaa, qofba waa maalin nalkaa joogta meesha, qofba waa maalin bay soo qoray.
Aad iyo aad. Anigu waxaan la faraxsanahay oo horta aan la faraxsanahay kuu sheegay, dad wax ma ka filataa?
Ummadda Soomaaliyeed, ma garatay?
Horta dad wax ma ka filataa?
Guys, waa nalka.
Waa idin salaamay. Dad horta dad wax ma ka filataa? Aniga waxaa 100% aan shock igu noqday waxa ka mid ahayd aniga Cay waxaan usoo diyaar garoobay inaan markii hore soo may ahayn liveka, inantu ii diidaysa livekan soo galay, qorshahayguna mu ahayn inaan live soo galo. Markaan usoo gelayay, thumma wallaahi, Allah xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, iigamay dambeynin. Waxaan qorshaysanayay markaan livekaas ka baxo inaan isceebeeyey, inaan yacni ciishooniya laa khalaas, nafta iska qaad oo halkii ugu dambeysay iga taagnayd. Soomaad garan, waxaan ogaan anigu filanayay dee in lay caynayo, hadda la odhanayo haa waa kaa laygu diganayo. Uguma maan ka fikirin, ismaan odhan xiise dad wanaagsan baa meeshan kuu jooga, dad Ilaahay ka baqaya baa jooga, dad wallahi maan filanaynin. Waxa shock igu noqotay anigoo in yar oynaya, waan marba shock, waan mategayay, marba xaalad baan ku jiray. Waxaan ahay dadka emotionalka, anigoo shock waxaan maqlaa uun waynu haynaa hadda, waynu haynaa lacagta. Mar waan soo fadhiistay nawalaa dadkan Ilaahay waan ku dhaartay iyo walaa Soomaali Maxamed, wallahi hadday kugu kacaana waxa weeyaan dhulkaasay ku geynayaan, hadday kugu kacaana awood ka sarreysaa ma jirto. So waxaan aaminsanahay in
Maalinta dhawed mataqaanaa saa kuu kacay mar kastana, wallaahi billahi tala, waxa weeyaan qofaan Soomaali ka dhalan baa ciilooda. Adiguna miskiin baa tahay, hooyaa tahay, gabar kasta oo hooyo way ku dareemaysaa, ma garat? So weligaa haysdhihin xiise qof ma haysatid, annagoo dhan baadna haysataa, saan u dhannahay baadna haysataa, dhammaantayo baadna haysataa, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda welwelintaas.
May.
Dhammaantaya meesha ku taagan.
Madaxiisa ay saarateen, halkaas ay saarnaanaysaan, wax intaa ka dambe soo dhici kartaa ma jirtaba. Bes sheekadeena dhanba soo xidha, khalaas. Wax hore waa idinka cafiyey, laakiin wax dambe ay dulminina, ana idin dulmin maayo, maceeba.
Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Anagu waxaan ku aragnaa un fanaanadeenii, waxaan ku aragnaa un hooyo Soomaaliyeed, waxaan ku aragnaa un gabadheedii, waxaan ku aragnaa anagu Soomaali baan iska noo suufiyaal baan iska nahay, mataqaanaa? Nagu qaado, nagu qaado, nagu qaado intaa yar, ma garat saaxiib?
Anigu wallahi waxaan usoo galay, waxaan siri bal waxaan siri dadkii uu mahad celiyey, waxaan kooriyey kulli waan idin wada mahad celiyey, mid comment igu taageeray, mid shaashadii garaacay, mid dhaqaalo igu taageeray, kulli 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 kulli, la-aantiin waxba may noqoteen.
Walaa waan ku jecelnahay xiise, xiise waan ku jecelnahay, anagu waan ku jecelnahay inanteedii.